Munaasabad ballaaran ay ka qeyb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland oo ahayd munaasabaday xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Bari iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray weriye Xamse Cadaani.
Xil wareejintan iyo xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhacday hoolka Hotel Gacayte ee magaalada Boosaaso. Munaasabad ay si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulkii hore ee gobolka Bari ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday golaha xukuumadda Puntland, maamulkii hore ee gobolka Bari iyo maamulka cusub, maamulkii hore ee degmada Boosaaso, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururka haweenka gobolka Bari. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan ayaa ugu horeyn ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Maantay waxa ay noo tahay sharaf inaannu ku faani karro muddadii aanu joog. Annagu waxaanu leenahay muddadii koobnayd, dadka qayb baa laga yaabaa 4 sano inay la badan tahay, laakiin annaga waxay noo ahayd muddo kooban. Waxaannu ku soo beegannay xilli aad u dhib badan oo ay caqabadihii iyo jaalanjiyadii laga sheekeynayay ay gobolka ka jireen, oo uu ka mid yahay dagaal qabaa'il ku salaysan oo ka jiray deegaanada gobolka, argagixisada iyo al-shabaabka oo duulaan ku ahaa Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Bari iyo buuraleyda, tahriibta oo iyadana dhib badan ku haysay iyo burcadbadeedda. Wax badan baa nooga qabsoomay, alxamdulilah. Intii aanu joognay dadaal fara badan oo la isu wada geeyey maamulka Puntland oo dhan waxaa lagu guulaystay in burcaddii ay noqoto waxaan la xusi karin ama aan jirin.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Waceys Dhado oo horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Bari ayaa sheegay in dhanka amniga ay wax badan u qaban doonaan, qof kasta oo dembi galana uu ehelkiisa soo qaban doono.
Mid baan caddaynaya amniga kow ii ah oo sirtaa haddeer waa sii sheegayaa. Mid baa kow ii ah waxaa weeye nin nabadoon ah oo ninkiisi dembiilaha aan soo qaban karin, dee subaxda waktiga qaado intaan dembiili dooni lahaa aniga werwareerin maayo. Qof dambe oo dowladda kharash kaga baxayo oo dembiilaha saacadda laga bilaabana ma jiro. Wallaahi inuusan jirayn inaan askari muxuu ahade shidaal iyo kharash iyo muxuu ahade midna lagu gelayn. Aabbihiisaan qabanaya, hooyadiisaan qabanaya, ilmo 5 jir hadduu dhalay 5 jirkaan gaal shirgeynaya, isagaa imaanaya. Waxaanu rabnaa inaad noo ducaysaan. Waxaanu ka shaqaynayno kow horumarintu waxay imaanaysaa markii amniga la soco.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa aada uga mahadceliyey maamulkii hore waxyaabihii u qabsoomay intay xilka hayeen, wuxuuna maamulka cusub ku booriyey in waxqabadka ay halkaasi ka sii wadaan.
Waxaan u mahad celinayaa oo ku ammaanayaa maamulka gobolka uu guddoomiye Gallan madax u yahay waxqabadkii ay qabteen oo maqal iyo muuqaalba lahaa oo aad iyo aad u tiro badnaa, runtii aad buu ugu ammaanan yahay. Waxaan iyana soo dhoweynayaa oo ammaanayaa maamulka cusub oo uu Yuusuf madaxda u noqon doono u yahay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Galan ayaa ugu dambeyn guddoomiyaha cusub ku wareejiyey warqadihii uu gobolka ku shaqayn jiray iyo howsha gobolka meesha ay marayso oo maamulka cusub looga fadhiyo inuu halkaas ka sii wado. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xafiiskiisa ka soo baxday wareegto xilka kaga qaaday guddoomiyihii hore gobolka Bari laguna magacaabay guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegayay. Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.